Waxaa sameynaysid waa khalad, waxaana yeelaysid waa khalad, dadka ku daawanaya respect garee. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa aniga Iisha Casiis. Maanta videogeena waxaa waaye aniga iyo idinka, yacni wada hadlayo. Nidaam dhugdhugmindhowe, wax nima dhowey mugta, waxna wax gooni kalena ma jirto, balse laakiin mar walba waxaan jeclahay mataqaanaa inaan la sheekaysto asxaabtayda. Dhowr mar inkastoo la dhaho waxaa sameynaysid waa khalad, waxaana yeelaysid waa khalad, dadka ku daawanaya respect garee, balse laakiin maalin iyo habeen waan respect gareeya. Maxaa la dhahay, inta jecel dhammaan aad iyo aad aan idiin jeclahay all dhammaantiina. Marka maanta videogeyga maaha wax faniya, wax challenge maahan, wax mawduuc maahan, inkastoo mawduuc yarna ku dhex jiro, mawduucaas ahay waxa Instagram aan soo dhigay, balse aan jeclaystay inaan ka hadlo. Marka waxaan jeclahay inaad fadhiisatid ama soo qaadatid koob shaax, maxaa la dhahay, ama biyo waxaad jeceshahay, ama haddaad dharagsan tahay inaad fadhiisato oon isku daydid maskaxdaada, yacni mise dhegtaada hal mar, yani inaad waxaa la dhihi jiray Swedish loona la dhahaa, laakiin i ama haysid mar Soomaali maku qurux badno, yani isiisid degtaada. Okay, hore nigu sheegay aniga idinka wada hadlayna. Idinka insha Allah waxuu ka hadlaysay dhanka commentiga, anigana intaan ka hadlayaa fikrad iyo maaragtay ra'yi iyo aniga dabeecadayga inaan ka hadlo ayaa dhiiban doonaa insha Allah. Marka ugu horeyso waa soo daawateen introgeyga. Introgeyga horta dad badana aada uga xanaaqo, nindhaho mar walba walaal ma introga badashid, qaar ugu aflagaadeynayo, qaar oo mataqaanaa bas si walaaltinimo wanaag ku jirto jaceyl itusaayo bas le inaan ka bedelo. Marka ani dadkii caynayo ma jawaabayay mise hadal gooni uma hayo oo maaragta intaan ka hadlayo, balse laakiin waxaan jeclaystay maanta inaan la hadlo dadka oo mar walba mataqaana support gareeyo oo i jecel, oo mar walba dhaho maxaad hadalkeen u maqli laadahay, waan kula hadalnaa walaal, waa ku jecelnahay, xataa luuqa igu soo galay familkeena ku fiirsado. Wiil baa waxaa jira xataa oo dhahayo ilmahayga ku fiirsado, saan kuuma fiicno. Marka anuu ad dareemi karaa, okay, xanuun waaye, balse aniga noloshayda dhabta maxaad ka taqaanaa? Dad baa waxaa aaminsan marka aniga 100K gaaray mise 100K xiraysa u taqaanid in aniga maryo dhigtay, in aniga qoorteeda qawday. Adigan daawanaysaasa aaminsan tahay, base laakiin mar ma isku dayday Iisha Casiis nolosheeda ma dib ma u raaci kartaa, ma fiiri kartaa? Waxaan leeyahay YouTube aan leeyahay, Instagram aan leeyahay. YouTube-kan video waa ka hooseeyo malaha 3 sanaan ku dhowahay, maba gaarin weli moogta, 3 sana iska dhihi jiray, 3 sano waa ku dhowahay, 3 sanaa ku dhowahay. Ma fiirisay videoga 3 sano ugu horreeyay markaa YouTube-ka soo galay videowadan ku bilaabay? Waa may. Instagramkayga weli hoos ma u raacday oo sawiradeeda qaar ma fiirisay? Waa may. Base waxaad aragtay qofka wuxuu leeyahay moogtahay go-aan, fikrad buu leeyahay. Xilli aan wax ani moogtahay maskaxdeeda ku socdaa, wax markaan jeclaysto waxaas inta ii shidan yihiin ma ku socdaa. Okay, waxaa arki jirtay qoorta bisa xijaab saas uga tuuran jiray, igamahan qoorteedina asturo, runtaad ku sheegay, igmahan qoorteedina asturo, saana u xiranayo, igmahan qoorteedina qaawinayo. Marka inta taas guda gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga marka 100K gaaray qaawnideeda waa intee? Okay, waaba qaawanahay, qaawnideeda waa intee? Qaawnideeda waa inta qoorta iyo lugteeda hoose la arkayo. Luga baasta ay dhahdeen, luga caata ay dhahdeen, waan qaatay because dee ilaa abuurtiisa waay. Bas laakiin saasay taa waan ku qanacsanahay. Intaasaa caynaysiin ood u malaysid lugahaas kaneecada banaanka keenooya, lugaha kaneecadaasaa ujeediin mataqaanaa banaankan keenay, because waan waxaa ahay qof isku qanacsan, go-aankeeda ku socoto oo mataqaanaa dhib u arkin lugteeda. Luquntaana dooro ku tilmaamaysiin banaankan keenay, laakiin marka 100K gaara ma keenin. So videoyayga hore isla fiirsanaynaa intaana hadlin videoyayga hore aa ku bilaabay YouTube-ka iyo siday ahaayeen intaas ka hadlaya. Marka ugu horeyso mobilkaa soo qabanaya. Okay. Runtii videogayga ugu horeeyay waa kana.
Markii YouTube-ka kow waxaan ku bilaabay in aan makeup mariyo, challenge waxaas walaalkay ma samayn jirna, bas makeup soo geli jiray. Saa ujeeday markaan makeup marinayo, sa arkaysan qortii way qawnaan jirtay. Waxaa kasoo wareegtay videogan 2 sano, waxaa fiirsatay 19,574. Qorteeda may qawneed, ma asturneen 2 sano. 100K markaan gaaray maaha, 100K ma 2 sano ka horaan gaaray? Waa may, 100K haddaan gaaray. Okay, videoga kale makeup baan marinaya, 21,000 dhan baa fiirsatay, 2 sano kasoo wareegtay, qorteedu way qaawan tahay. Okay, 2 sano kasoo wareegtay, 8,000 baa fiirsatay, qortii way qaawan tahay. Kas waxaa xasuusataa mar walba video mataqaanaa oo maaragtay channelka soo galay, waxaa kusoo galay si makeup kusoo galay. Okay, next makeup 3,000 baa fiirsatay, 2 sano kasoo wareegtay. Okay, makeup kusoo galay. Markaa makeupka sameynaya videoweyga oo 2 sano iyo waxa 3 sano kusii socda, mataqaanaa qorteed way qabaneed oo qorteeda ma asturneen walaal. Okay, waa qaawanahay, waa qaldanahay. Okay, taas khalad ma aha, waa dhihi kartaa inaas asturtid, waa yani waa waxa way siinaysaa wax wanaaga. Laakiin gabadha 100K markay gaarta bay kibirtay. Ti yarada sanka yarada markay 100 gaartay bay sanka taagtay. Never aba may mise walaal may. Okay, waxaa kusoo hartay walaalkayga markuu channelka saas ila soo galay, 2 sana kasoo wareegtay. Video ugu horeysana wuxuu ahay kii maxaa la dhahay challenge sameynaya dhagaha la gashanayo. 231,000 ayaa fiirsatay, 856 waa arkaysaan idinka xataa ayaa fiirsatay. Xijaabaan soo qaatay, caadi waa iska hagogtay, summer iska ahayd. Waxaa markaas beema sheegay, waa shaqayn jiray. Markaa shaqaynaysid, maxaa la dhahay shaqadii. Okay, runta wanaagsan soo maha. Qoorteyda waxay mataqaana kuleel, jawi saaid kuleel ahaa, waa shaqayn jiray. Marka guriga yimaado waa inaa qubeystaa. Ani dhan qoorteyda waxay kasoo baxday wax cadcadaan. Qoorteyda marka saan usoo dhigo inta way kala cadaan jirtay, because waxay igu sabab waxaa waaye qoraxda iyo maryahan xirannahay, because ani ma jecli gacmahayga intaan in la arko. Marka shaqada marka la tagayana gacmaha waa inuu inta ku gabnaadaa, inta waa ina qabnaataa, balse ani ma jecli kuleeloo jirto. Waxaan xiran jiray funaanad dheer because gacmahayga miyihii dadka ku faraxsan sida lugta ugu faraxsanaya kaneecadaas mataqaanaa, gacmahaygu ma faraxsaneen. Marka waxaa samayn jiray jaakada xiran jiray, kuleel saa-id qoorteydii. Marka jaakadahana waa laisla xirtaa shaqada oo maaha qof hal hal yani jaakad. Markaan dhahay jaakad weyn maahane, funaanada sport camal oo kale, oo funaanada caadi turaya madow, funaanada sport camal, maxaa la dhihi jiray, funaanada sport camal oo kale. Marka funaanada sportiga adig keliya ma lihid ee waa laisla leeyahay. Adiga markaa shaqada ka tagtid, galabtii qof kale funaanadaas qaadanaya. Just waxaa fahmaya dadka Hemtjänst ka shaqeeya. Marka I think waxaan kasoo qaaday iyaga qof malaha qabo, ma fahante? Funaanadahaas iyo kuleelkii qortii marka waxay noqotay cadcadaan barbar. Marka qoortii oo cadcad, qoortii nadiifka colorkii ahayd maba ahanba. Wejiga intaa cad yahay, inta waa maxaa la dhahay, waxay noqotay bareys cad camal oo kale, intana dirdir madow. Adig qorteeda strafi noqotay. Uf, ma fahanteen? Marka waxaa sameyn jiray khamaarkaas iskaga xiran jiray qoorteeda. Marka ma qaawan jiray because qoorteeda way jiran tahay. Daawo iyo dhakhtaraan raastay huudka ilaa inta dhan way maxaa la dhahayo, waxaa iga galgalay si kale iga noqdeen. So marka waxaa sameyn jiray, marka waa iska qarin jiray inta iga caafimaadas tartiibteeda. Marka saa ujeedeen videoha walaalkii la sameynayo, qoortii waa iska asturnay, maxaa la dhahayay. Laakiinse walaalkii anoo la sameynayo bidaarteen soo bixin jiray, bidaarteen soo bixin. Iyo mida kale waxaa jira hata timahayga inta yara ii qawnaan jiray, balse laakiin dadka ayaa waxay dhihi jireen, "Walaal, timaha asturo, cawro waaye." Weligeena waa maqli jiray, beena maahan, cawrada saa'idka inay tahay tintaada. Anisaa aaminsanahay, laakiin dadka saas ma aaminsano. Yaranteeda ilaa hadda kusoo koray, timaha waa cawro. So marka timahayga banaanka ma soo dhigi jirin saas, laakiin markay ahayd 2016-kii ilaa 2013-kii meelahaas, mataqaana, 2016, meelahaas, asxaab hore kasiis way jirtaa, laakiin dad saas ma badnayn. Dani dad yaris timahayga ma kala jecleen inay qaawanta in kale, caadi iska ahaan jireen. Dad waxaa jiro dhahaya, "Walaal, timaha waa kuu xiran, maxaa timahaaga loo arkin? Maxaa la dhahay, timahaaga hal xaba xataa laga arkin." Ani miihi dadka mataqaana masar hoos ka xirto timahayga, pinka yariska ku xirta, intay dherarka la egyihiinna anuba og, yani xismiga u hayso. Waxay marka waxay jeclaysteen markay dhahaan tima ma haysatid inaad timihii soo qabto oo timihii qaawiyo. Never mind, because timaha ani haysto waan ogyahay. Alxamdulilah, timo fiican ilaa way siiyey, maasha Allah. Ana iskugu tufay, ma garateen?
Marka timahayga inta qaabsanaan jirtay, saas marka uga jeedaan videohan oo ma ku qoran tahay challenge, maxaa la dhahay, whisperkan iyo 30 second iyo timahayga usoo qaawan jiray, inkastoo badaarteeda la arkayo, laakiin maana tirtireen. Waxaana hal sana kasoo wareegtay, hal sana iyo waxyaaba kasoo wareegtay, sana 2 sano malaha ku dhow aa kasoo wareegtay, laakiin qortii waa asturnay, qortii way jirnay. Okay, waxaa jirto kale video family oo ma waa video ugu horreysay familkayga aa maaragtay soo duubayo. Waxaa kasoo wareegtay 2 sano iyo wax. Fiiriya idinka, timihii meelaha laga arkayaa, qortii way qaawan tahay. Kuma faanayo, just waxaa rabaa inaan tuso aan misbedelin, misbedelin. Qorteeda nadiifay ahayd. Aroos, arooska tageen. Arooska dhexdiisana joogno, aniga, Amiiro oo kan iyo Hilaal. Marka qortay qaawanaan jirtay maha boqolkii markaa gaarina qorteeda qaawan tahay. Okay, taas waa ka gudbaynaa. Waxaa galayaa Instagramkayga. So saa ujeedaan, sawirkana ugu horreeyay sawiranteyda waxaa waaye 2018-ka 1-dii Yuuliya. Beednima sheega, waa markaa Instagramkii kusoo horreysay, waa sawirkii igu soo horreeyay xataa aan post gareeyo oo Ilaahay la ogyahay. Instagramkan ma haysan jirin xataa, oo waxa waay mid cusub isla markaan YouTube-ka furtay inaan furtay. Waa Instagram fiican ayaa haystay, qof ayaa iiga xiray oo hawada iiga bixiyey. Markaas kabacdi waxaan samaystay Instagramkan, laakiin waa markaan YouTube-ka cabaar yar ku jira, wax yaris ku jira kadib aan samaystay, because keyga kale qof aa iga hakeeyey, wuuna iga tirtiray. Muhiimna maa inaan ka hadlo. Marka saa ujeedaan, qoorteed way feedneed. Waxaa waayene 2018-ka qoorteed way feedneed. You see, 2018-ka. Soo saa ujeedin, surwaal loo xirnaa 2018-ka, surwaal loo xirnaa 2018-ka, surwaal loo xirnaa 2018-ka. Surwaal iguma cusbo ase, qofka Yurub joogo surwaal uguma cusbo. Surwaalka khaladka weynka ka taqaanaan ma ogi. Stockholm joogay, surwaal loo xirnaa. Surwaal iska dhaafay, tinteeda uga qabnay 2018-ka. Surwaal loo xirnaa Stockholm joogay. Laakiin day wajeedaan sawiradeeda waxaa ugu badan wixii ka dambeeyay kurka khamaarka basnayaan saas dhaho kana ka dara funaanad qorteeda waa qarsan jiray. Saa ujeedaan kurka samarkii ahayd saa ka xirnan jiray. Ujeedaan funaanada hoos igu xiran, saako saako, kurka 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 kurka, sawiradeeda badan kurka dhan waa kana. Marka tareen baa saaranahay, sarwaalaa xiranahay, boqolkii ma gaarin, 2019-ka waay. Okay, so anyway, iska bedelaynaa. Dambeeyey alxamdulilah. Saa ujeedaan, qoorteeda hadda wax ma qabto, hal calaamad ma lahan. Dadka oo maaragta hadday jecel yihiin busbuska qabaan, videoga hoos busbus baa la dhahaa. Busbusna ma aynu sigaa, astaqfurla, busbus ma la dhahee, qawid, qawid, haa, qawid qofka qabo oo jeclaysta inaan ka caawiyo. Run ahaantii aniga qawid igu dhacay malaha wuxuu yahay hal sani, 2 sano ama hal saniyo wax ku dheeraad buu yahay. Qoorteeda dhan intaan dhan calaamad bay iga noqotay, balse hadda alxamdulilah qoorteeda dhan isku kalar noqotay, waa isku ekaatay. Ilaa mahad iskale. Maahan mataqaanaa wax aan hadda aan bilaabay inaan qoorta qaabiyo. Markaas reason ayaan qoorteeda u qarsan jiray. Mideeda kalena markaa caan noqda qoorteeda ma qaabin, markaan 100 gaaray qoorteeda ma qaabin. Nolosheeduna ma isbedelin. Shalay meesha taagnaay baa taaganahay, sax. Aniga nolosheeda isma bedelin, laakiin maxaa la dhahayay, habkayga dhan waxbaa isbedelay. Kus waxa isbedelay waxaa waaye dad badanaa helay, dad badanaa helay, dad jecel baa helay, dad neceb baa helay, dad oo waxaan helay xaasidnimo oo sagaashanka i daba taagan, xumaantayda dadka inay dareensiiyaan. Youtubera ay soo fadhiistay intay aflagaadeeyaan, lugayga aflagaadeeyaan. TikTok baa lasoo fadhiistay inta la aflagaadeeyo. Waxaa kasii daran walaalkayga video isla sameynayno oo aniga iska ciyaarayo normal in lagu soo aflagaadeeyo, walaalkay wax laga sheego. Adduunka waxaa ugu necbay aniga waxda wax laga sheegana caadi waa mugtahay, laakiin adduunka waxaa ugu necbay walaalkay ama walaashay, walaaladay, familkayga qof in wax ka sheego.
Marka ani wax liiga sheego waan qoslaa wallahi. Waxaan dhahaa, "Aa ilaah inaa wax ogeen ma cadaabaan," dhahaa. Laakiin markuu walaalkay wax laga sheego mise walaashii familkay wax laga sheego, wallahi been ma sheegay. Qofkaas xataa waxaan ku dhawaadaa messagekiisa inaan tirtiro ama block saaro. Dad badan waxaa jirta block saaro, been ma sheegay, because ma jecli familkayga in wax laga sheego mise familkayga lasoo dhexgeliyo warkayga dhan. Just me. Okay, waxaa jirto kale Soomaalida aan ku arkay video xataa aan soo dejiya jirta xalatole, laakiin videogaas intaana ka hadlin sawir ayaa jirtay. Sawirkaas wuxuu ahaa markaa dharka Shein waxay siinaya so waan yirahdina lugteedu way laaban tahay. Run ahaantii sawirkan meel qaawan ma arkin, balse laakiin maasha Allah 135 meelahaas soo comment garasay. Kala baroo kala bar waxay ahayd waxaa samaysa ceeb waaye. Ani waan yaabay, waan naxay sawirkaas. Sawirkan maxaa ka khaldan? Qoor ma qabno, lug saas dhan ma loo arko, ma qabno, just waa fadhiya, lugteeda laaban tahay. Beedni ma sheegay day alla gabarnimo way dhamaatay, alla saan way dhamaatay, saminkan gabar ma jirto. Waan yaabay. Maxaan dhahay? Hooyaa u tagay, wallahi beed ma sheegay, hooyaa u tagay. Waxaa dhahay, "Hooyo, sawirkan maxaa ka qaldan?" Way fiirisay, waxay dhahday, "Maasha Allah, wax ma ka qaldana, laakiin hal wax baa ka qaldan," bay dhahday. Hee, maxaa waaye? Xataa anu u sheegin wax dhan liga hayso, waan weydiiyey sawirkan maxaa ka qaldan. Waxay dhahday systemka u fadhiisatay oo lugtaas u kala qaatay Soomaalida waa khalad, xataa diin ahaan waa khalad, bay dhahday. Marka ani waxaan dhahay, maxaa khaldan? Adigu ma aragtid khalad, bay dhahday, laakiin Soomaalida ceeb weyn bay ka tahay. Ani ahaantaydaba khalad buu igu yahay, dhahday. Ani ahaan hooyo, xataa hooyadan naftirkeeda waxay dhahday, because waa kusoo kortay iyada, qaabka kusoo kortay isku mid latiin mogtay. Bas ani waxaan kusoo koray Ethiopia, kusoo koray, xarikabood baa ciyaari jiray, lastig lugeyga saas u kala ballaanan jiray, babood baa iska ciyaari jirnay. Ma yacni systemkan lugta saas ahaanayso maba fahminba. Marka waxay dhahday, saa wiil ma tihid, umana fadhiisan kartid, bay ku dhahday, ma ogtahay hooyada. Marka alxamdulillah waxaan ku jeclahay wixii hadday qaldan tahay khaladka way ii sheegaysaa, wuu qaldan yahay way dhahaysaa, laakiin maxaa la dhahaya, laakiin si tartiib ay ku sheegaysaa, waa khalad saa u fadhiisatay, maxaa la dhahay, ceeb bay ka tahay, diin ahaan xataa ma fiicna gabadhina saa u fadhiisato. Laakiin ima qasbayso, ima aflagaadanayso, ima caynayso, jugta igama qasayso, ima istiraafayso, iguma xanaaqayso, bas direct indha iga saaraysaa, adig ku taala khangaar baa tabay leedahay, intasaaba iga filanba. Marka taas sawirkaas markaasaa lii caayay, suuradda ba lugaa soo kala qaaday maba jirinba, waa yaabana. Qaar ba xataa waxay soo qoran waxyaa ila arkay meeshaan, maxaa laga arkay? Zoom baan soo saaray, surwaalka ma dilaacsan, waan yaabay. Okay, waa iska dhaafay. Xalaasuu video soo dejiyay, videogaasna wuxuu ahaa kan surwaalan wataa challenge, wuxuu ahaa TikTok buu ahaa. Malaha 200 meelahaas comment ah soo baxday. Waxaa waaye lugta saas u qaadayaa, kabta tuuraya, lugta isku laabaya, dirac baa xiranaya. Marka waxa waaye waa wax challenge la sameynaya oo TikTok dhankiisa ahayd. Marka anoo iska jeclays intaa sameeyo oon dirac iska xirto, cool ahaan bay iga ahayd. Hataa qof baa dhahay, "Video waan samaysay, maxaad ka faa'iiday?" Just cool, farxadeyda, wax ma ka faa'iiday, farxadeyda just. Okay, marka videogaas baa waxaa dad soo qoray, maxaa la dhahay, dadku waba caaytamayaan. Aan wax mamegigan ninkii caayta, aan wax magigan. Aan waxaan u arkaa qofkii caay maaragtay inuu isbahdila isaga, because waqti chance magu ahay qof anigana ku caayo, runtada sheego. Laakiin dad badan waxa iisoo qoray, "Walaal, waa ku jecelnaa, walaal, saan si wanaagsan ma, walaal qurux." Dad badan oo maasha Allah qalbigooda, laakiin ii arkayaan ina aniga maxaa la dhahay si kala noqday. Qof xataa wuxuu iisoo qoray, "Gabadha yareed may qafiiftay, maaragtay, maxaa ku dhacay, miirkeed ma joogo, quraan ay u baahan tahay." Wallahi mar waxaa damcayna u qoro, daaway ku socotaa, Sweden bay joogtaa gabadha. Waaba ka xanaaqi gaaray. Qaar xataa soo qoray social media dadka u waalay, gabadha milyan bay noqonaysaa. Subxaan Allah, why dad iskugu lifaaqaya? Aniga waxaan aaminsanahay shalay saa social media kusoo galay, ammaanta ilaa haddadan dadaalkayga ku wadaa, dabeecadayda ku wadaa, sida dadka u wanaajin jiray. Beenii ma sheegayay, qof walba waan jecla inaan respect gareeyo. Qof walba commentaire isoo qoro kama aamuso, kama dhaqaaqo. Qofka ila hadlo, qofka soo follow gareeyo, follow back isaar dhaha xataa oo mataqaana inuu la hadlo kol hataa jecel yahay. Beenii ma sheegay, dad badana ku jiro saasa, waa u saaraa, waa u sameeya, waan la sheekaystaa. Dad badana maasha Allah oo bartay oo dhaho dadku waa ka duwantaa caanka, because adiga dadka waa soo dhawaysataa. Because maxaa soo dhawaysan waaya? Ani maalinta waqti hayo walaaladeeda waa la sheekaystaa, maalinta waqti hayni soo maaha, maba awoodi soo maha, iyagii wixii qancin lahaa ayay u sameynaya. Ani marka hadaf ayaa leeyahay, hadafkayga insha Allah maanta waa gaari doonaa insha Allah haddaa la nool yahay waaye. Hadafkayga marka dadka ku gaari lahayaa waa idinka. Marka waxaan ku qasbanahay dadkiina inaan idin qanciyo, dadkiina inaan runta idinga saaro indhaha. Iisha Casiis isma bedeleen, just me waa ikana.
Shalay channelka markaa soo galay saana ahaa, saan u fadhiyay, saana nii qancinaya. Maantane 100,000 iska dhaafay, 130 iyo waxaas baa marooyaa. Ma fahanteen? Weli waa nii qancinaya, weliba waa nii qancinaya anigoo weliba saan ah. Marka ilmo qurux badno dadka soo qoraayo, maxaa la dhahay, haddii agtaada ka tahay, aniga agteeda dambi weyn bay ka tahay. Ilaahay ka cabsan dadka iisoo qoraayo. Absolute, haddaan Ilaahay ka cabsan, yaan ka cabsan lahay? Qof muslima ahay, islaama ahay, waa ii jeedaa oo salaadeeda tukanayso oo mataqaanaa diinteeda, qur-aankeeda habeen iyo maalin. Been ma sheegayo. Weliba dabeecad waxaa leeyahay, weligeyga hal habeen ima dhaafin inaan qur-aan ku seexdo. Dadka dhahayo qur-aan u baahan tahay inaa aqrisata, qur-aan iska aqriso, reerkayga xataa waa weydiin kartaan. War babeen baa laga sheegi karaa qur-aanka Allah? Waa may, soo maaha? Habeenna ima dhaafan qur-aankayga, yani maxaa la dhahay, dhegeysto ama aqristo. Laakiin iska soo qora Ilaahay ka cabso. Absolute, Ilaah waa ka cabsadaa. Ilaah haddaana ka cabsanin, yaan ka cabsan lahaa? Su-aal waa taasi. So waa qalad qof inuu soo qoro Ilaah ka cabso. Marka Ilaahay ka cabso qof anna si kala noqdaa, beenii ma sheegay, khalad waaye. Ilaahay ka cabso ereygaas agteyda khalad weyn bay ku tahay. Ilaahay waan ka cabsadaa, qof islaamaan ahay. Qof islaama sid u dhihi kartaa Ilaahay ka cabso? I don't know, erayaasha qaarna nila fudud yani, laakiin ilama fududo. So waa xasatay marka Instagramka waxaa soo geliyay social media dad muu bedelaa, comment badana kasoo baxay, qaaroo dhahayo wuu bedelaa because aduu ku bedelaa, adigoo asturanaad social media soo gashay, adoo qaawan ayaad hadda ku jirtaa. Marka hadda su-aasha ku weydiinaya, waxa dhanaa hadle, anaa asturana social media soo galay? Anaa asturana social media soo galay? Haddaa hadheedo dee maqan waxaa sameeyo. Anuu kale waa video ugu dambeeya ka hadlayo. Mideeda kale, dadaa soo qoray social media dad wuu bedelaa, waayo markay soo galaan mataqaanaa xijaab ay xiran yihiin, waa muslim, hadhowna way ku dhex waashtaan, because dadka idinkaa waalayo, dadka idinkaa ku kalifayo inuu extra wixii sii sameeyo. Weligeeda may dhicin. Haddaa maanta qofka mataqaanaa khalad ku aragtid oo luuqa ugu gasho, walaal sama fiicna, mise si saaxiibtinimo kafta kaftan wax ugu sheegtay, waa laga yaaba qofka inuu gadaal u sikado. Laakiin saan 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 qofka markaa xanaaninaysa, adimaa dhalay, canaantaada qalad ujeeda mataqaanaa, because shaydaana jirto, qofkan wuu qaldami karaa. Canaantaada markuu arko wuxuu leeyahay extra samee, kan maahane mid kale kaba daran ku xiji. Marka idinkaa ku kalifaya dadka inay waashtaan, idinkaa ku kalifaya. Kale intaas ka bada video waxaan dhaa markase video intaan ku ekey. Haddaa ka hesheen, kale kamaba helaysaan, waa ogahe, like saara. Haddaad channelkay ku cusub tihiin, subscribe saara. Haddaad channelkay ka helin, subscribe-ka ka qaad. Aad iyadoo maasan tahay. Commentiga hoos igu soo qora fikradihiina, waxay rabtaa ahaato. Insha Allah waxaan isku dayaa xataa commentiga naftirkeeda inaan nagala hadlo oo mataqaanaa naga soo jawaabo, because love love waa saaraa commentigiina, waa arkay mar walba love waa saaraa, idinka xataa waa bilogtiin. Laakiin su-aalo qaar, mawduuc haddaad aad ka hadlaysiin oo jeclaystay inay weydiisiin, commentiga hoos aan idigu soo qori doonaa, yani waan nagala hadli doonaa. So marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina waa idin jeclahay. Love you guys, bye bye.